Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha macluumaadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Dagaal culus oo ka soconaya guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo go'aan ku gaartay in lasoo afjaro mucaaradka. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guriga Xasan Cali Kheyre ayay dowladdu bartilmaameed toos ah ku qaadaysaa. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidamada dowladda ee loo diyaariyey inay weerar ku qaadaan guryaha Sheekh Shariif iyo mucaaradka. Jenaraal Odowaa oo amniga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed la wareegay xilli la arkaya ciidamada Jenaraal Odowaa oo gebi ahaanba adkeeya amniga ee guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed goobaha laga galo, isagoo u diyaar garoobay dagaal walba oo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo qaado. Beesha Murusade oo diyaargarow wada xilli ay sheegeen in ugaaskooda uu dil ka badbaaday kadib markii weerarka guriga Xasan Cali Kheyre goobtaas uu ku sugnaa ugaaska guud ee beesha Murusade iyo waxgaradka beesha Murusade. Haddaba dilka uu ka badbaaday iyo dabinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la maaganaa ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena diyaar garow ayay mucaaradka ku jiraan, iyadoo oo durbaba Saadiq John uu dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa ilaa yimika iyaga wax dhaqdhaqaaqyo aan ka wadin marka laga reebo warqado cambaareen ah oo ay cambaareeyeen dagaalkii lagu qaaday guriga ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo weerarka lagu qaaday guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba Villa Soomaaliya uu kulan gaar uu ka socda, waxaana kulankan u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad, iyadoo go'aamo waaweyn lasoo saaray. Durbaba maxay go'aamiyeen? Xasan Sheekh Maxamuud oo cara ka muuqato oo go'aan weyn gaaray, waxaana muuqato Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaaday dhabaha kale talisnimada iyo inuu awood ciidan adeegsado. Haddaba siyaasiyiinta imika xarigga loo jarayo oo ay dowladdu qorsheynayso in lasoo jeebeeyo oo lasoo xiro ayaa muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Iyo soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida iyo caalamka. Wahagaag aynu ku bilaabno. Haddaba dagaalkii galabka ka dhacay guriga ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, halkaas oo ku sugnaa ugaaska guud ee beesha Murusade, ayaa durbaba waxaa ka badbaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo ugaaska guud ee beesha Murusade. Haddaba iyadoo xaaladdu halkaas tahay oo dowladdu qorsheynayso inay u diyaargarowdo dagaalka, ayaa durbaba guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa weerar ku qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka adag ammaan ahaan guriga Xasan Cali Kheyre ayaa durbaba dowladda lagu soo jebiyey, iyadoo ciidamada dowladdu ay iskaga soo carareen guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed kadib markii isku daygoodii ahaa in ay guriga gudaha u galaan ama ay la wareegaan dhammaan baraha koontarool ee ciidanka Sheekh Shariif ayaa u suurtageli weysay. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyii hore ee ciidanka xoogga dalka, ayaa la xaqiijiyey inuu hogaaminayo ciidanka ka dagaalamaya guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna ammaanka ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu gacanta ku haya. Haddaba sida aynu xogta ku helino, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhammaan ciidankiisa amray in ay ammaanka adkeeyaan, waxayna la wareegeen dhammaan baraha koontarool oo xitaa xeebta Liido ee Muqdisho laga soo galo. Haddaba Sheekh Shariif ayaa dharka tuutaha gastay, waxa uuna wacad ku maray in aan la ogolaan doonin in Xasan Sheekh Maxamuud uu awood kusii joogo Villa Soomaaliya. Dhabaha imika mucaaradka iyo Villa Soomaaliya waxaad moodaa daawaday in laisku dhiiraday, imika waa kala adkaanso, mana jirto waddo wada hadal ah oo mucaaradku waxay ku hungooween sheekada ila meereysada ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ugaaska iyo sidoo kale saraakiil kale iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ku jiro ugaaska beesha Mudulood ayaa durbaba iyagu waan waan ka waday mucaaradka, iyaga oo durbaba ku hungoobay damacooda. Haddaba weerarka waxaa la qaaday xilliga ay ku sugnaayeen guriga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir. Durbaba waxaa weerar lagu qaadayba guriga Xasan Cali Kheyre. Haddaba ugaaska beesha Murusade oo laftiisa waanwaanta qayb ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo diray oo Xasan Cali Kheyre ayuu durbaba doonayey inuu ku qanciyo inuu banaabaxa joojiyo. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar ee la doonayay in lagu dilo ugaaskaas ku soo qaaday. Durbaba xaalka ayaa kacay. Durbaba beeshii Murusade diyaargarow ayay ku jirtaa haddiiba Ugaaskoodii la taabtay iskabadda arrimo siyaasadeed waxay ahayd dabin, sababtoo ah waxgaradka beesha Murursade oo ugaaska ugu sareeyo cid ka maqnayd ma jirin. Haddiiba halkaas musiibo ka dhici lahayd, waxaa dusha saaran lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka xukun xoog ah ku jooga Villa Soomaaliya. Farmaajo oo sidaan oo kale weerar ugu qaaday laba madaxweyne hore, xitaa ma jirin weerar uu ku qaaday goob uu ugaas joogo oo dhaqanka Soomaaliyeed, waana goobta iyo sidoo kale waxyaabaha lama taabtaanka ee dadka Soomaaliyeed, xilli dadka Soomaaliyeed ay weli miirkoodu dhanka qabyaaladda u janjeero. Haddiiba aad ugaas iyo dhaqanka aad taabato, waxay muujinaysaa in xaaladdu ay markaa meel xun ay gaarayso. Sida muuqato, weerarka Xasan Cali Kheyre waxaa loo sababeeyey ama lagu marmarsiyoonayaa sawirka ciidamada ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay muujiyeen oo baraha bulshada ay soo dhigeen, taas oo ay dowladdu ku sheegtay inay ahaayeen koox argagixiso ah oo qalqalgelinaya amniga magaalada Muqdisho. Sidaan oo kale Farmaajo ayaa weerarkii Hotel Maa'ida wuxuu ku sababeeyey in uu markaasi uu ku marmarsiyooday hadal uu goobta ka jeediyey Jenaraal Indhacadde oo uu ku sheegay in dalka aysan ka jirin wax dowlad ah, taas oo keenay weerarkii lagu qaaday labada madaxweyne. Haddaba weerarka lagu qaaday Xasan Cali Kheyre hadiiba loo sababeeyey in ay sawiradaas iyo sidoo kale ay qarqalgelin amniga Muqdisho ay ku sameeyeen, Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagu maxaa loogu marmarsiyoonayaa? Ma inuu mirinaayo degay ayaa dembi ah? Wax dhaqdhaqaaqya iyo sawiro uu sameeye ma jirto, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidamadiisa iyo sidoo kale boolxuufto kale, taas oo muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aanba ku gaaray inuu hogaanka sare ee mucaaradka u dhadhaafsiiyo, isagana uu talada Villa Soomaaliya uu xukun awood ah ku joogo. Xogaa ayaa sheegaya inuu doonayaba in 21kii sano ee Siyaad Barre inuu bareejeeyo inuu doonayo, sidaas darteedna uu xukunka isaga uu u arko inuu awood ku joogi karo. Kulankii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya ka dhacay ayaa wararku sheegayaan inuu Mahad Salaad amray inuu soo afjaro Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ama dil ama xabsigaa lasoo dhigo, wax ka dhexeysa haba yaraatee malahan ayuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu diiday dhabo kale in arrinta loo maro. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa durbaba arrinta ka soo horjeestay, balse waxaa la yidhi xilka ka tag ama go'aamada aan aniga qaadanayo waxaad ku gowracan tahay, taas oo la filayo dhowaan haddii Xamse Cabdi Barre uu arrinta raalli ka ahayn in uu goob fagaaraha ka sheego ama inuu ku raaco go'aamada Xasan Sheekh Maxamuud ee ah soo qabashada Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif uu ka shaqeeyo. Balse sida hadda muuqato, kacdoonka iyo foodadu ma jirto goob gacanta laga qaban karo, sababtoo haddii dhowr maalin Muqdisho ay sidan sii ahaato, daawade, waxa ay noqon kartaa xaalad lama huraan ah. Xitaa beesa Xawaadle macawiisleydeeda ayaa Muqdisho kusoo wajahan, Sanbaloolshe ayaana halkaas keenay, iyadoo oo 200 oo askari ah ay ka barbar dagaalamayeen ciidanka Xasan Cali Kheyre, taas oo muujinaysa in dowladdu xitaa ay u babacdhigoysay dagaalkii ka dhacay sayidka guriga Xasan Cali Kheyre. 3 gawaarida ayay ka cararay ciidanka dowladda, taas oo muujinaysa in xitaa ciidamadii dowladda ayba u babacdhigi waayeen ciidanka halkaas ku jiray, oo sababtuna ay ugu horeysay ciidanka beesa Xawaadle ee macawiisleyda, kuwaas oo jilbaha ku aastay difaaca ee ugaaska beesa Murusade iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre. Haddii labadaas boqol ee macawiisleyda ay goobta joogi lahayn, ciidamada dowladdu way ku durduri lahaayeen, waxayna gudaha u geli lahaayeen guriga Xasan Cali Kheyre.